1-da bisha Disembar sanad waliba maanta oo kale waxaa loo aseeyaa maalin mudan in la dhiirigeliyo dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka. Munaasabad lagu weyneynayay xuska maalinta caalamiga ah ee HIV AIDS-ka oo maanta oo kale laga xuso dunida inteeda kale iyo Soomaaliya. Xuska maalinta AIDS-ka adduunka oo sanad waliba taabageliya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaalinta isku dabaridka munaasabadda oo sanad waliba qaadata Somali Wehel Network. Waxaana munaasabadda qayb ka ahaayeen barofesoro, bahda caafimaadka iyo sidoo kale boqolaal qof oo la daala dhacaya cudurka HIV AIDS. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga ka hortaga AIDS-ka Soomaaliya, Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa marka hore daafuray, isagoona dowladda ku dhaliilay in kaalinteedii ay weli maqan tahay.
Still weli jawaab fiican kama helin xagga xukuumadda. Hadda maanta munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan maaragtay ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh, iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba in ay u soo jeestaan sidii dadka xanuunka la nool wax loogu qaban lahay. Maaragtay, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay takoorka in laga bi'in lahay, muhiimadooda inay focuskooda kusoo jeediyaan. Inkastoo maaragtay political issue oo wareerinayo oo howlo kalo fara badan ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan ka codsanaynaa in focuskooda ay kusoo jeediyaan dadka xanuunkala nool, waayo xuquuqay leeyihiin, xuquuq weynay leeyihiin, waana muhiim in ayaga wax loo qabto. Sababta wax waaye, ayaga haddii oo wax loo qabto, waxay samaynayaan bulshadii ayay ka ilaalinayaan, ay ku dadaalayaan sida cudurka ugu faafi lahay ay ka dadaalayaan, xubin muhiimay ka yihiin. Daladana hadda aaday u shaqaysaa, wax badanay qabataa. Marka anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, mas-uuliyiinta sare ee qaranka iyo maaragtay dadka maalqabeennada iyo bulshada qaybaheeda kale, cid kastoo wax u qaban karto inay wax u qabtaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo bahda caafimaadka ayaa dhankoodii ka hadlay sanadihii ugu dambeeyey xaaladaha ay wajahayeen dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka.
Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyo cisbitaaladan inay kor u qaadaan dhiigga, tayada dhiigga loo baaro, tayada dadka, waxyaabaha lagu duro, waxyaabahaasoo dhanna waxay u baahan tahay in oo la fiiriyo oo lagu baraarugo ayay u baahan tahay. Marka aniga wax badan kuma daraayo, waxaan leeyahay maanta waa isxasuusin waaye, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina waaye. Waxaa loo qabtaa xafladaha noocana sanadkiiba mar looga qabtaa waxaa waaye bulshada la baraarujiyaa, laakiin baraarujinta ha la qaato. Baraarujin haddaan la qaadanin mushkilo waaye. Caalamkaas kale aad u taxadiraa, cudurkan caadiyu ka yahay hadda, baraarujintana dadka way qaataan, wax badan ay ilaaliyaan. Tayadooda caafimaad na waa hay-adahooda caafimaadka tayadoodana waa sarreysaa. Sidaas awgeed qaylo badan kama taagna wadamadii awal baaba ahaa sida Uganda, dalalkan Koonfur Afrika xiga.
Maxaa yeelay waa xanuun oo xanuunada kale uga duwan yahay waxay tahay inaysan meelaha qaar ay ka arkeen faquuqid badan, goobihii shaqada sida hor looga soo hadlay, cisbitaaladii qaar. Ditooreesada ayaa joogta oo ka hadli doonta dhanka cisbitaalada, laakiin dhankaasi oo walba waxay ka soo arkeen faquuqid. Waxay keentay marka inay gaabiyaanba dhaqdhaqaaqoodii markii ay waayeen doorkii ay ka sugayeen madaxda dalka maamulaya. Si gaara waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayada ayaa u ah halkii la harsanayey ee xanuunada jira, xanuunkan si gaar ahaan. Haddaysan ayada derbigaa jabinin, cid jabin kartaa hab yaraatee ma jirto. Haddaysan ayada u istaagin in dadkaasi kaalin weyn aysan ka qaadanin inay shaqaalaysiiso. Sanadkan waxaa ugu fadhinaa sanadkii hadalka maahane, waxaan rabnaa sanadkan sanadkii.
Asaga Ilaahay inuu caafiyo, adigoo Ilaahay beri kugu imtixaani karaa. Waxaan maqlayay maamo oo uur leh dhalitaan ay u tagtay isbitaaladan meelahan ku yaalo, markii la baaray oo laga helay HIV AIDS-ka, la buriyayoo banaanka loo saaray, qof dhali siiya oo la waayay oo sidii ay ku dhimatay. Mushkilo waayo marka dadka inaan la faquuqin oo loo sameeyo, ma arkaysaa, meel lagu baxnaaniyo, meel lagu koolkooliyo, meel lagu daryeelo. Xataa hadday shaqaysan karaan inay shaqaystaan, shaqa loo abuuro. Qaarkooda waxaa maqlay meel bay shaqa u aadeen, waa la faquuqayaa: "Maya, adiga AIDS-aa qabtaa." War AIDS hadduu qabane.
Shaqa inuu kuu shaqeeyo laiskuma qaasiiyo bahalka.
Caafimaadka dhanna waa inay helaan. Waxaan ogahay dhibaatooyin badan inay ka jiraan. Annaga ka dhakhaatiir ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa jiraan dhakhaatiir iyo isbitaallo dadka daaweeyaan, wax u qabtaan. Waxaan le aadaa u mahadsantihiin isbitaalladaas. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa isbitaalka Madiina oo ah leh qayb haddii qofka u baahdo maanta wax qaliina ay u sameeyaan. Marka kuwaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Sababtana wax kale maaha, qofkan bini aadanka waa inuu helaa meel uu daawona ka heli karo, wax kasta oo u baahan yahan uu heli karo.
Bida HIV AIDS-ka ahna agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Maxamed Cali Duqow, ayaa waxa uu sheegay in kaalintii ay ugu talagashay maamulka gobolka Banaadir ay ka soo baxeen sanadkan, waxa uuna ku baaqay in la xoojiyo ka wacyigelinta cudurrada halista ku ah bulshada.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee noo matalayso Doctor Saluul. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa Doctor Axmed Maxamed Jimcaale oo ah hogaanka madaxa ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culimada, bulshada qeybaheeda kala duwan, saxaafadda. Aad iyo aad ay noo farxad gelinaysaa maanta munaasabaddan quruxda badan la iskugu imaanay. Munaasabadda waxyaabaha iskugu imaanay oo maanta oo lagu taabageliyey waxaa ka mid a in aan ku xasuusanno walaalaheenna la nool xanuunka HIV-ga, sidoo kale walaalihii hore oo xanuunka la noolaa ee geeriyooday ayagana inaan ugu duceyno, aan ku xasuusanno.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.